Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa mid ka mid ah taxanayaasha xiisaha leh oo soo baxeen sanada aan ku jirnay 2025. Waxaan jeclaystay inaan iila wadaago. Kahor intaana bilaabin taxanaheena, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtana saaxiibayaal, waan idin tirsanayaa ee muuqaalkan like-ta ka ilaawina. Filimkeena wuxuu ku bilaamayaa tirishada taxaneena, taasoo lagu magacaabo Siyoon. Siyoon waxay si aada u garaacaysaa nin suxun gurigeeda kusoo galay, waxayna u haysataa ninkan inuu yahay nin tuug ah. Dadkii oo dhanna way daawanayaan iyada. Ugu dambeynna waxaa imaanayaan booliska. Kadibna Siyoon niyadda ayay ka dhagaysaa: geesinimadaada booliska way arkeen, abaalmarin ayayna ku siin doonaan. Balse si lama filaana iyada ayaaba xabsiga loo taxaabayaa iyadoo aad u yaaban. Muuqaalka xigan wuxuu ugu wareegayaa actorka taxaneena, kaasoo lagu magacaabo John. John waa feeriyaan farta ka xiran, waana miisaanka culus. Gabdhaha oo dhan sidii isaga xiriir ula sameyn lahaayeen ayay har iyo habeen banaanka u taagan yihiin. Balse nasiib xumo, John saaxiibtiis garab ayuu ka waaynayaa. Meel cidlo ayayna ugu tagaysaa iyadoo ku leh: "Maanta laga bilaabo xiriirkeena jeceel halkaas ayuu ku egyahay." Isagana wuxuu dhahayaa: "Sabab?" Iyadana waxay ku jawaabaysaa: "Waqtigaaga oo dhan inaad jirkaaga dhista ayaa isaga lumisay, waqti waad isiin weyday," ayay ku dhahaysaa. Xiriirkoodana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Tan iyo maalintaas John wuxuu dhisayaa jirkiisa, wuxuuna isku malaynayaa inuu yahay superstar farta ka xiran. Subaxii xigtayna waxaan arkaynaa John iyo saaxiibkiisu wada joogo waddo aad u mashquul badan. Saaxiibka Johnna wuxuu bilaabayaa inuu qeybiyo tigidhka bandhiga uu qabanayo John, kaasoo ku saabsan jirdhiska. Intaas kadibna John wuxuu si lama filaana u arkayaa gabdho waddada socdeen, warqado ay wateen ayana dhulka ku tuurayaan. Kadibna John wuxuu bilaabayaa inuu waraaqda usoo qabto gabadhan, isagoo ku leh: "Waraaqahan ayaa idinka dhacday ee sharciga waddooyinka hala ilaaliya," ayuu ku dhahayaa. Labadan gabadhna si xun ayay u fiirinayaan. Isagana inta uu la yaabo ayuu dhahayaa: "Labadiina gabadh isla weyne nooc kale miyaa idinku jirto? Keliya warqadan ayaa idinka dhacday ee qaata," ayuu ku dhahayaa. Gabadhana way u mahadcelinaysaa John, wayna ka tegaysaa. Saaxiibka Johnna aad ayuu u dhoola caddeynayaa, wuxuuna dhahayaa: "John, waaweynka ayaa tahay, hadda warqadihii invitationka si fudud ayaad ku siisay gabdhahan," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa atariishada taxaneyna Siyoon, taasoo aad u ilmeynaysa. Saaxiibkeed ayaa ku dhahay: "Waxaa tahay qof buuran, xiriirkeena lama sii wadi karno." Iyadana waxay ku baryaysaa xiriirkooda inuusan burburin, iyadoo aad u ilmeynaysa. Dadkii hareeraheeda joogeen oo dhanna way la yaabayaan gabadhan iyo dhaqankeeda. Xariifkana inta uu la yaabo Siyoon ayuu kala tuurayaa, wuuna ka tegayaa. Balse waxaa hadalkooda maqlayay John, wuxuuna u imaanayaa Siyoon, weliba si geesinimo ku jirto ayuu u qabanayaa iyada. Johnna wuxuu bilaabayaa Siyoon inuu ku dhaho: "Baruurtaada haddii ay ku dhibayso, waa inaad aniga igu soo wareejisaa si aan adiga kuu difaaco, darbina kuugu noqdo," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna Siyoon waxay bilaabaysaa inay gasho xasuusihii yaraanteeda, xili ay dadka ku ceejireen jirkeeda inuu aad u buurnaa. Balse hal wiil ayaa u muujiyeen dareen jeceyl oo xiisihiisa wata. Balse waxaan ogaanaynaa wiilkan inuusan jeclan Siyoon, balse uu ka lahaa dan gaar ah. Danahaasna waxay tahay, wiilkan wuxuu leeyahay tiim kubadda cagta ciyaara. Tiimkaasna kulan adag ayay lahaayeen, waxaana ka maqnaa goolaayadooda. Siyoon ayuuna u arkay inay shabaqa goosha gali karto, maadaama ay aad u cayineed iyada, shabaqan ay dabooli kartay. Ugu dambeynna Siyoon ayuu ka codsanayaa goosha inay ka caawiso, iyadana way ka ogolaanaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay goosha gasho, balse kubad ayaa wejiga kaga dhacday, xanuun ayayna dareemaysaa. Wiilkan Maag ah iyo saaxiibadiisana aad ayay u farxayaan, sababtoo Siyoon waxay badbaadisay kubaddii u socday goosha. Intaas kadibna Siyoon waxay go'aan ku gaaraysaa dumarka ay saaxiibada la ee dhan inay isaga harto, waxaana aad u soo jiitay kubadda cagta ay ciyaarayaan wiilasha, wayna ku faraxsan tahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon oo la cunteynaysa xariif muddo badan daba socday iyada, rabayna inuu xiriir jecel la sameeyo. Wuxuuna u soo bandhigayaa jaceylku uu qabo inay ka aqbasho iyada, wayna ka aqbalaysaa. Siyoonna aqbalaada ee ka aqbashay xiriirka jecel xariifkan waxay u arkaysaa inay yeelato xiriir cusub, nolol cusubna ay galayso iyada. Laakiin waxaan ogaanaynaa xariifkan inuu khiyaanayo Siyoon, wuxuuna doonayaa inuu u isticmaalo arrimo caymis ah. Intaas kadibna Siyoon waxay ku soo noqonaysaa gurigeeda iyadoo aad u niya jabsan. Balse lama filaana waxay arkaysaa buufino ay la socdeen jawi romantic ah, waxayna niyadda ka dhahaysaa: "Jaceylkaaga miyaa dib kuugu soo laabtay?" Siyoonna waxay bilaabaysaa qolkeeda inay soo gasho, balse si lama filaana waxay u arkaysaa shaqsi sariirteeda fadhiyey. Siyoonna xariifkan markay aragto aad ayay u naxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay duco akhriso. Inta ay u soo dhawaato ayay fiirinaysaa.
Ugu dambeyntiina guriga ayay ka saaraysaa iyadoo garaacaysa. Kadibna booliiska ayaaba xireen iyada. Booliiska waxay baaritaan ku bilaabayaan Siyoon. Siyoonna way qirinaysaa dembiga ay gashay iyada. Intaas kadibna waxaa xarunta booliiska imaanaysa gabar aad u xanaaqsan, waana walaasha shakhsigan ay garaacday Siyoon. Marka ay xaruntu imaadana waxay laabta gelinaysaa walaalkeed, waxayna weydiinaysaa waxa ku dhacay isaga. Kadibna waxay su-aal weydiinaysaa Siyoon, iyadoo ku leh: "Sababta aad walaalkay usoo dacweysay ma ii sheegi kartaa?" ayay ku dhahaysaa. Sidoo kalena waxay hadalkeeda u raacinaysaa: "Qofka aad soo dacweysay ma fahansan tahay? Waa shaqsi booliiska ka tirsan," ayay ku dhahaysaa. Siyoonna inta ee fiirisa ayay dhahaysaa: "Sheeko cusub ayay ii keentay. Boolis miyaad aniga igu cabsi gelinaysaa?" ayay leedahay. "Booliiskaba anigaa dhala," ayay sidoo kale raacinaysaa hadalkeeda. Halkaasna waxaa ka bilaabanaya dagaal. Askarigan booliiska ka tirsan wuxuu dhahayaa: "Halkan waa xarunta booliiska, buuq iyo hiilay looma baahna." Kadibna labadan walaalo waxay bilaabayaan inay ku digtaan Siyoon, iyagoo kule: "Weligaa ma helin qofku jeclaada, xitaa ku daneeya adiga." Siyoonna waxay bilaabaysaa inay ilmeyso. Gabadhan waxay iska baaraysaa xoogoo calool jilaac ah. Waxay laabta gelinaysaa Siyoon, iyadoo ku dhahaysa: "Maalin un waad heli doontaa qof ku daneeya oo jeceyl kuu muujiya, sida Zakariya asxaabtiisa jeceyl ay ugu muujiyaan xilli kasta." Balse Siyoon inta ay ka xanaaqda hadalka gabadhan ayay timaheeda ku ceejinaysaa, iyadoo kule: "Qofnama doonayo inuu i daneeya aniga," ayay leedahay. Intaas kadibna Siyoon marka ay xabsiga ka soo baxdo waxay kordheer ka arkaysaa shaashad ay ku qoran tahay qoraal ah: "Xalka wuxuu ku jiraa inaad qaadato go'aan deg deg ah si aad naftaada u horumariso." Siyoonna waxay niyadda ka dhehaysaa: "Xalka aan nolosheeda ku horumarinayo tolow muxuu noqon doonaa?" Kadibna waxay boorsadeeda ka helaysaa waraaq uu siiyey John, taasoo ku qorneed: "Haddii ay ku dhibayso cayilkaaga, u hubey dadka aan cayilnayn." Intaas kadib Siyoon waxay ku arkaysaa warqadda adrees, waxayna go'aan ku gaaraysaa ciwaanka adreeska ku yaala warqadan inay tagto. Kadibna tagsi ayay soo raacaysaa. Ugu dambeyna waxay soo gaaraysaa ciwaanka ay ka aragtay warqadda uu siiyey John. Siyoonna waxay maqlaysaa dhawaaq muusiga halkaas ka daarneed, waxaana u qaadanaysaa meel club ah oo lagu cabeeyey inay tahay halkan. Iyadoo dheelaysa ayay xarunta gudaha u soo gelaysaa. Sida ay u ciyaaraysa ayaa la yaab leh. Dadkii joogeen xarunta gym-ka ahna way la yaabayaan: "Qoftan mentally miyay u xanuunsan tahay?" ay dhahayaan. Iyadana dadka marka ay aragta aad ayay u naxaysaa. Waaga ayaa ku baryey. Siyoonna waxay bilaabaysaa iyadoo aad u xishoonayso inay sida ugu dhaqsiyaha badan isaga baxdo goobtan gym-ka ah, balse si lama filaana albaabka kale ayay ka baxaysaa, waxayna isku dhacayaan John. Johnna si aad ayuu u fiirinayaa, quruxdeeda ayuu la yaabayaa, balse nasiib xumo wuxuu ka niyad jabayaa iyada, maadaama ay jirkeeda uu aad u weyn yahay, miisaankeedana lagu qiyaasay 150 kiilo ilaa iyo 160 kiilo. Durba John wuxuu bilaabayaa inuu ku dhaho Siyoon: "Sidaada oo kaleeto daciif uma ihi. Xili ayaa jirtay oo aad aan u cayilnaa, balse wakhtigan waxaan ahay champion, waxaan ku guulaystay tartanka jirdhiska," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna John wuxuu ku dhahayaa Siyoon: "Muddo 3 bilood gudahooda waxaan kaa dhigi doonaa gabar aad u qurux badan, soo jiidasho leh, oo dadka oo dhan markay ku arkaan inay kugu ducaystaan ayaan kuu ballanqaadaya," ayuu dhahayaa. Balse wuxuu hordhigayaa xujo, taasoo ah inay bixiso lacag dhan $5 milyan. Iyadana midaas marka ay maqasho aad ayay ugu xumaanaysaa. Lacagtaas qaaliga ah ayay ka murugaysan tahay. Iyadoo murugaysan ayayna isaga soo tagaysaa goobtan gym-ka ah. Kadibna John waxa uu imaanaysa wakiilada leh goobtan gym-ka ah, waxayna ku dhahaysaa: "Lacag intaas oo dhan u qaali ah, ma ii sheegi kartaa sababta aad gabadhaas ugu xujiyeysa?" ayay ku dhahaysaa. In yar kadibna waxaa gudaha gym-ka wada imaanayaan saddex gabdhood oo gym-ka dhiganayeen, waxayna dacwad ka yihiin John. Wuxuuna ku qasbay iyaga inay biyo qabow ku qubaystaan mar kasta, iyagana midaas ayay ka soo horjeedaan. Saddexdan gabar, gabar ka mid ahna waxay ku hanjabaysaa haddii ayba biyo yaro kuleel ah ku qubaysan inay dhiman doonto. Intaas kadibna waxaa u imaanaysa markiiladan leh goobtan gym-ka ah, waxayna ku dhahaysaa: "Biyaha qabow faa'iida ayay u leeyihiin jirka, caafimaad ayayna siinayaan maqaarka jirka," ayay ku dhahaysaa. "Taasina wax weyn ma ahan biyaha lagu qubaysta," ayay ku dhahaysaa. Gabdhahana waxay bilaabayeen inay biyaha ay tijaabiyaan markaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo waqti dambe ku gaaray xaruntan gym-ka ah, wuxuuna iska wataa jirdhiskiisa, balse si lama filaana waxaa u soo weerarayo xarfaan tuuga ah. Waxayna u malaynayaan goobtan inay tahay goob club ah oo lagu cabeeyo. Johnna xarfaantan mid ka mid a ayuu gacanta ka maroojinayaa, wuxuuna ku qasbayaa inay jimicsi sameeyaan iyaga. Iyagana goobtan waxay u imaadeen inay xaflad iyo baashaal iska galaan, balse xaruntan waxay ka baxayaan iyagoo murqaha xanuunaya, aadna u yaaban wuu ku sameeyey John. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Siyoon oo aad u murugaysan, waxayna ka murugaysan tahay Exkeedii xiriirka jeceylka la dhexeeyey sida ay u kala tageen, isagoo ku naxay jirkeeda oo aad u cayilan. Balse waan arki doonaa qeybaha xiga ee soo aadan. Revenge ma sameyn doontaa, yacni aarsi oo ku saabsan exkeedii hore? Taxaneena qeybtiisii koowaadna halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan u diyaar garow qeybta xigtay taxaneenan xiisaha leh. Qeybtan qeyb lamida inta aan ku kulmi doono part 2 ayaa inoo balana, anigoo idin xiisay iyo adigoo i xiisteen. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxaneyna qeybtiisii labaad. Haddii aadan soo daawano qeybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qeybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Muuqaalkana like-ta ka ilaamina. Mahadsanidin saaxiibayaal. Taxaneyna qeybtiisii labaadna wuxuu ku bilaamayaa qeybtii hore meesha ay noogu dhammaatay, qeybtaasoo ahayd Siyoon oo aada u murugeysan, waxayna ka murugeysan tahay exkeedii xiriirka jeceyl kala dhexeeyey sida ay u kala tageen, isagoo ku wacay jirkeeda oo aada u cayilan. Gabadhaana waa Siyoon walaasheed. Siyoon ayayna ku dhahaysaa, xariifkaas haddii uu kaa tagay, badel ka wanaagsan ayaad heli doontaa, ayay ku dhahaysaa. Siyoonna waxay go'aansanaysaa inay shaqadeeda dib ugu laabato. Goobta shaqada marka ay tagtana waxay si lama filaan ah u arkaysaa exkeedii hore, si aad ayayna u fiirinaysaa iyada. Intaas kadibna Siyoon exkeeda wuxuu asxaabtiisa shaqada u sheegayaa dhammaan inuu u guuri doono wadanka Mareykanka. Siyoonna intay hadalkiisa maqasho ayay ku dhahaysaa, jaceylkeena halkee ayuu ku dambeeyey? Waa adiga iska aamusan. Isagana wuxuu ugu jawaabayaa si ay jees jees ku jirto, wuxuuna ku dhahayaa, gabar aada u qurxoon ayaa tahay, balse waad iga weyn tahay, mana jecli dumarka cayilan, ayuu ku dhahayaa iyada. Siyoonna aad ayay u murugoonaysaa, wayna ilmeynaysaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa John oo aada loo canaananayo. Waxaan u imaanayo isagoo xanaaqsan malkiilaha guriga ee goobtan gymka ah. Wuxuuna ku dhahayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad bixisaa lacagta kirada ee goobtan gymka ah. Johnna wuxuu bilaabayaa odaygan inuu u faano, isagoo ku dhahayo, waad u jeedaa sooma ahan, murqahayga waan dhisay, six pack ayaan yeeshay, murqahayga waad u jeedaa, awood aan caadi ahayn ayaan leeyahay, haddii loo baahdana hawadan kugu cunaa, ayuu dhahayaa. Sidoo kalena wuxuu hadalkiisu raacinayaa, tartanka feerka ee boxingka ayaan ka qaybgelayaa, tartankaas haddii aan kusoo guuleysto ayaan lacagtaada kuu keenayaa, ayuu ku dhahayaa. Odaygan markiilaha ahna wuxuu dhahayaa, waa inaad lacagta iska keentaa haddii aad tartankaas ku guuleysato. Intaas kadibna John wuxuu u imaanayaa malkiiladda xaruntan gymka leh. John ayayna ku dhahaysaa, wax misku haysaa? Awood ma leedahay? Ma ila dagaalamaysaa? Waa adiga booteenaya, ayay leedahay. Johnna wuxuu dhahayaa, soo uma jeedid inaad leeyahay six pack? Halkii feer aan kugu dhufto qoortaada inay wareegsata ayaan ka baqayaa, ayuu ku dhahayaa. Iyagoo sidaas u hadlayana waxaa xarunta gymka imaanaysa Siyoon. Waxay bilaabaysaa inay ka sheekayso hadaladii xumaa uu ku dhahay exkeeda, waxayna si rasmi ah u saxiixaysaa qorshe cusub, taas oo jirkeeda uu ku sameynayso isbeddel xooggan. Johnna wuxuu u sheegayaa Siyoon maanta laga bilaabay inaysan cunin cuntooyinka xun sida macmacaanka iyo kuwa saliidda ku badan. Johnna wuxuu bilaabayaa inuu u soo dhowaado Siyoon. Siyoonna usoo dhowaanshaha John intay aragta ayay niyadda ka dhehaysaa, kana jecel inuu kugu abuuro miyuu rabaa, ayay niyadda ka leedahay. Johnna wuxuu ku dhahayaa Siyoon, waa inaad hadalkayga maqashaa oo aad iska dhaaftaa buskudka iyo waxyaabaha lamidka ah haddii aad doonayso inaad tayadaada iyo aad adeegaaga aad tusiso midkii sida xun kuu galay, ayuu dhahayaa. Subaxii xigtayna waxaan arkaynaa John oo ku sugan xarunta gymka. Halkaas wuxuu ku kontaroolayaa dadka halkan jooga inay dhisaan jirkooda. Mid ka mida kuwa gymka jooga ayuu si aada u fiirinayaa, maadaama uu macalin u yahay isaga. Balse si lama filaana xarunta gymka waxaa imaanaysa Siyoon oo isku soo diyaarisay gymka, doonaysana inay jirkeeda dhisato. Johnna wuxuu u sharxayaa Siyoon qorshaha miisaanka sidii loo dhimi lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kalena wuxuu u sheegayaa inay xanuun fara badan ay dareemi doonto inta ay ku jirto dhimista jirkeeda. Kadibna wuxuu u tilmaamayaa mashiinka InBody, kaasoo dhimayo miisaanka, dufinta iyo inuu dhisayo murqaha. Intaas kadib Siyoon waxay bilaabaysaa inay fuusho saacadda miisaanka loogu cabirayo. Kadibna aad ayay u cabsanaysaa, waxayna arkaysaa miisaankeeda oo saa'id ah. John ayayna ku dhahaysaa, miisaankeyga waxaa sidaan u kordhinaya mataqaanaa? Waa jaakata aan wato iyo headphoneska, ayay leedahay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay iska bixiso jaakada iyo headphoneska ama headphoneska ay wadato iyada. Sida armaajada oo kale waxay ku raraysaa John, isagana wuu yaabayaa, si aad ayuuna u fiirinayaa.
Marka ay dib ugu laabato, miisaanka wax iska bedelay ma lahan, miisaankeedana waa sidiisa. Johnna wuxuu ku dhahayaa, "Xaqiiqada waa tanaa, culeyskaada miisaankiisa saxda ah." Siyoonna waxay soo xasuusanaysaa macmacaanka ay cuni jirtay, sida baastada iyo doorada duwan ay cuni jirtay. Intaas kadibna John wuxuu bilaabayaa inuu siiyo Siyoon jimicsi degan oo dabaxsan, balse iyada waxay midaas ku dareemaysaa xanuun daran. Johnna wuxuu ku dhahayaa, "Samee jimicsiga ee istaag, fadhiiso." Waxyarna marka ay waddo way joojinaysaa, iyadoo dhehayso, "Tani jimicsi ka adag ma arkin weligey." Isagana wuxuu dhahayaa, "Maadaama jimicsi samayn jirtay, haddana midaan way fududahay, kuwo kaloo adag ayaa kuu soo socda," ayuu ku dhahayaa. Sidoo kalena wuxuu hadalkiisa u raacinayaa, "Meesha hadda aad soo marayso dad badan ayaa soo mareen, maanta dhammaantood waa champion sida aniga oo kale. Waxaa lagaa rabaa kalsooni iyo adeegnimo inaad muujiso si aad u gaarta hadafkaaga," ayuu dhahayaa. Iyadana waxay dhahaysaa, "Goormee ayaan noqon doonaa halyey sidaada oo kale ah? Jirkaygana goormee dhisi doonaa?" ayay leedahay. Iyadoo socodka dhibaya ayay halkan ka tegaysaa. "Weliyaa isgaaray," ayuu John dhahayaa. Siyoonna waxay soo aadaysaa suuliga gym-ka. Marka ay soo qabaysatana waxay ogaanaysaa socodku inuu dhibaayo, maadaama iyada ay soo samaysay almiito yar. Sidoo kalena waxay ogaanaysaa in timaheedu uu daadanayo. Gabdhahan oo gym-ka ka soo horiyeen waxay kula talinayeen inay cunto digirta cagaaran si ay timaheeda ay usii daadan. Siyoonna hadalkooda way iska indhitiraysaa ilaa ay is aragto iyadoo timaheedu dhulka ku daadanayo. Aad ayayna u ilmeynaysaa. Siyoonna waxay bilaabaysaa xarunta gym-ka inay kasoo baxdo, iyadoo dhehayso, "Meel iirool ma lahan, kasoo bilow timaha ilaa iyo jirka intiisa kale." Waxayna u soconaysaa sidii zombie-ga oo kale, cabsi cabsi ayaa u daaran. Dadkii waddada marayeen oo dhanna way la yaabayaan, "Qoftaan dad cumiya," ayay leeyihiin. Siyoonna waxay imaanaysaa gurigeeda. Halkaasna waxaa joogtay walaasheed. Walaasheed markay aragtay Siyoon oo u socto sidii zombie-ga, aad ayay u cabsanaysaa. Gabadhaana waxay bilaabaysaa walaasheed inay u nadiifiso timaha. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Siyoon oo kasoo toostay hurdada. Saacadda marka ay aragtana waxay ogaanaysaa inay daahday, waxayna usoo ordaysaa dhankaasi xarunta shaqadeeda iyadoo socodku uu dhibaayo. Siyoonna waxay u socotaa sidii shimbirta lagu magacaabo penguin. Kadibna waxay imaanaysaa xarunta baska. Baska marka ay soo raacdana, dadkii fadhiyan gudaha baska way la yaabayaan iyada. Muuqaalka xigan wuxuu u wareegayaa John oo jooga xaruntiisa shaqada, wuxuuna bilaabayaa inuu dabagal ku sameeyo dadka miisaankooda uu saa'idka yahay ee magaalada ku nool. Balse si lama filaana marka uu banaanka usoo baxo, wuxuu arkayaa xariif cayilan oo cunaya hamburger, wuuna soo ceersanayaa ilaa uu ka qaado waxa uu cunayay. Cunada uu cunayay ayuuna ka tuurayaa isaga. Xariifkan cayilanina si aad ayuu u qeylinayaa. Kadibna inta uu dhegta kasoo qabto ayuu keenayaa xarunta gym-ka. Jimicsi ayuuna sameynayaa xariifkan cayilan isagoo qeylinayo. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Siyoon oo la daala dhacaysa daal iyo muruqa xanuun. Balse si lama filaana waxay daaqada ka arkaysaa maqaayad, aad ayayna u fiirinaysaa. Sidoo kalena waxay kursiga baska ka arkaysaa waraaq ay ku qoran tahay cunno, taas oo lagu sameeyey qiimo dhimis. Kadibna waxay ku riyoonaysaa hamburger iyo digaag ama dooro shiilan inay cunto. Balse si lama filaana darawalka gaariga bareega ayuu qabanayaa. Siyoona daaqada gaariga ayay madaxa ku dhufsanaysaa, dhaawac ayaana soo gaarayo iyada. Ugu dambeynna Siyoon waxay imaanaysaa goobteeda shaqada. Saaxiibteenna waxay arkaysaa fariin uu Siyoon usoo diray John. Shaqaalaha oo dhanna waxay ogaanayaan inay la socoto Siyoon, wiil aad u qurux badan, soo jiidashana leh. Gabadhana saaxiibteed Siyoon waxay u sheegaysaa in goordhow uu dhici doono arooskeeda. Siyoon ayayna ku dhahaysaa, "Waa inaad imaadaa xafladda arooskeyga, horeyna aad usoo wadaa John. Halkaasna waxaan ku balaminayaa ex-kaadii hore," ayay leedahay. Siyoonna waxay go'aan ku gaaraysaa inay soo iibsato dhar aad u qurxoon, balse iyadoo bax is leh waxay si lama filaan ah u arkaysaa ex-keedii hore oo la jooga gabar kale. Inta ay aragta ayay isku dayeysaa inay ka dhuumato isaga. Ugu dambeynna way ka dhuumanaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John oo jooga xaruntiisa shaqada ee gym-ka. Halkaasna waxaa imaanaysa Siyoon. Siyoonna waxay John ku dhahaysaa, "Almiitada ayaan rabaa inaan joojiyo, waan la qabsan lahay xanuunka almiitada," ayay leedahay. Johnna midaas intuu ka xanaaqa ayuu dhahayaa, "Adigana sidaas ayaad ahaan doontaa, dadkuna way ku ceen doonaan," ayuu ku dhahayaa. Balse hadalka inta uu qaboojiyey ayuu si naxariis ku jirto uu ku dhahayaa, "Waa inaad miisaankaaga dhintaa, dufankana waa inaad gubtaa," ayuu dhahayaa. Siyoona xili kasta oo ay isku dayda inay cunto cunto, waxaa usoo sawirmayo hadalkii John, kaasoo ah inay dhinto jirkeeda, sidoo kalena ay iska dhaafto cunooyinka sida baastada iyo wixii la midka ah.
Johnna wuxuu bilaabayaa inuu Siyoon siiyo almiitada orodka, wuxuuna dhahayaa, "Tani waa bilowga noloshaada." Laakiin iyadoo way fahmi weynaysaa waxa uu sheegayo. Waxayna tusinaysaa dhar aad u qurxoon oo ay soo aragtay, balse aysan xiran karin maadaama ay aad u cayilan tahay iyada. John ayayna ku dhahaysaa, "Dharkan oo kale inaan xirta ayaan rabaa, sidii ku xiran karaa?" Johnna wuu dhiirigelinayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan kuu ballan qaadayaa labis aad u qurxoon inaad xirato, waa haddii aad ila shaqeyso, jirkaagana aad ku dadaasho," ayuu dhahayaa. Johnna wuxuu dareemayaa walwal, wuxuuna ka baqayaa ballanta uu ka qaaday Siyoon inay dhici weyso, halkaasna uu ku waayo kalsoonida gabadhan Siyoon ah. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa John oo jimicsi la sameynayo dumarka halkan imaadeen. Kadibna wuxuu bixinayaa almiito aad u adag. Gabdhaha midda uga cayilan ayaana dhulka ku dhacayso boom. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Siyoon oo aad u murugaysan. Cunadii ay cuni jirta ayayna u xiistay. Ma cuntaa miska dhaaftaa, fikir ayaa u daaran iyada. Kadibna waxay imaanaysaa goob maqaayad ah, waxayna cunaysaa cunnada, balse waxay ogaanaysaa inay midaas ahayd riyo ay ku riyoonaysay iyada. Cunadii ay ugu jecleyd inta ay indhaha ka fiiriso ayay iska soo laabanaysaa iyada. Intaas kadibna Siyoon waxay kasoo tegaysaa maqaayadda, balse goob banaan ah waxay ku arkaysaa shaqsi dooro ku dubaaya banaanka wadada. Ciil ayaana qabanayo iyada, inay cunto ayay ku fikiraysaa, balse marka ay indhaha kala qaado waxaa horteeda soo istaagaya John. Wuxuuna ku dhufanayaa fiir qabooban, wuxuuna ku dhahayaa, "Riyo ayaad ku jirtaa, waa inaad tababarka kusoo laabata," ayuu ku dhahayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Siyoon oo fuulayso jaraanjaro ay ku dhibaneed iyada. Xili kastana waxay sameynaysaa almiito aad u culus. Gurigooda marka ay kusoo laabatayna waxay arkaysaa dharkii ay ku haminaysay inay xirato. Marka ay xiratona dharkii ayaa la ekaanayo. Aad ayay ugu farxaysaa midaas. "Farxaddan darteed caawa ma u dhintaa?" ayay dhehaysaa. Ha u dhiman qofyee, intaasna waa kaftan. Intaas kadib Siyoon iyadoo aad u faraxsan waxay kasoo tegaysaa gurigeeda, waxayna usoo ordaysaa dhanka John si ay ula qaybsato farxaddeeda, maadaama dharkii ay jecleed ay la ekaadeen iyada. Marka ay imaatona waxay dhehaysaa, "Maanta aad ayaan u faraxsanahay, so uma jeedid labiskii aan jeclaa oo ila ekaada?" ayay dhehaysaa. Johnna midaas aad ay ugu farxayaa, balse ma dareensiinayo farxaddiisa. John farxaddiisa inuu bannaanka keeno ayaa kasoo dhow, balse wuxuu ku dadaalayaa inuusan bannaanka keenin. Siyoonna waxay John ka codsanaysaa farxaddeeda darteed inuu u raaco xaflad aroos ah oo ay qabto saaxiibteeda. Johnna wuu ku adkeynayaa, balse ugu dambeyn wuu ka aqbalayaa. Dadkii oo dhanna way sacbinayaan, waxayna ku dhiirigelinayaan John inuu raaco Siyoon. Ugu dambeynna wuu ogolaanayaa, qof walbana wuu dabaaldegayaa. Siyoonna waxay ku jirtaa farxad aan la qiyaasi karin. Riyadeedii waxay u dhowdahay inay rumowdo. Taxaneena qeybtiisii labaadna halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan u diyaargarow qeybta xigta taxaneenan xiisaa leh. Qaybtan qayb lamida inta aan ku kulmi doono part 3 ayaa inoo balan ah, anigoo idin xiisay iyo adigoo ii xiisteen. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad geliyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxaneyna qeybtiisii saddexaad. Haddii aadan soo daawan labada qeybood ee hore, soo daawo si aad ula socoto qeybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Muuqaalkan like-ta ka ilaawina. Mahadsanidin saaxiibayaal. Taxaneena qeybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaamayaa Siyoon iyo John oo imaadeen goobtii xafladda ee lagu balamay. Johnna wuxuu la yaabayaa labiska ay xiran tahay Siyoon, kaasoo gebi ahaanba ka duwan kii ay horey ugu sheegtay. Wuxuuna ku dhahayaa, "Labiskii hore aaway? Maxaad ugu soo tagtay?" Iyadana waxay ku jawaabaysaa, "Dharkii hore aad ayuu iigu dhegnaa, xitaa waan neefsani waayey, cariir ayuu igu noqday," ayay dhehaysaa. "Gabadha ila dhalatay ayaan siiyey," ayay ku dhehaysaa, taasoo u baahneed dhar wanaagsan si ay ugu qayb gasho interview, waraysi shaqa ah. "Haddii aan soo xiran lahaa xitaa inay neefsigu i dhibaayo in kale cid ogaan lahayd ma jirta," ayay dhehaysaa. "Balse dumarka waxay ku qurxoon yihiin inay xirtaan labiska soo jiidashada leh," ayay ku dhehaysaa. Intaas kadibna John wuxuu bilaabayaa inuu mar kale cashar ka bixiyo muruqyada sida biceps iyo triceps, wuxuuna ku dheeraanayaa sida ay muhiim u tahay in jimicsi la sameeyo xitaa maalmaha nasashada. John intuu hadalka waday waxaa maqlaya madaxa shaqada ee Siyoon. Kadibna Siyoon waxay u waceysaa madaxeeda shaqada, waxayna ku dhahaysaa, "Kani waa John." Maamulahan wuxuu dhahayaa, "Kani saaxiibkaa miya?" Siyoonna iyadoo jawaab siinin maamulaheeda waxay bilaabaysaa inay qabsato gacanta John. Isagana wuu fahmayaa xaaladda taagan.
Wuxuuna si degan ugu taageerayaa midaas. Intaas kadibna John Maamohan wuxuu u sheegayaa inuu yahay Siyoon saaxiibkeed, wuuna u qabo jaceyl xaddhaaf ah. John taageeriddu uu u muujiyey Siyoon waxay ahayd wax weyn, maadaama uu halkan joogo Siyoon exkeedii hore ee sida xun ula dhaqmay iyada. Siyoonna waxay isku dayeysaa inay baxdo aadana dhanka exkeedii hore si ay u tusiso isbeddel jireedka ay samaysay iyada, dareensiisana qofka bini'aadamka in lagu nicin xaalada kasta uu ku sugan yahay isaga. Laakiin John wuxuu ku dhahayaa Siyoon, waa inaad muujisaa geesinimo, shakhsigaasna waa inaad tusisaa kartidaada, xakamee dareenkaaga, ayuu ku dhahayaa. Siyoonna midaas way ku guulaysatay, waxayna muujinaysaa inay wax walba qaban karto iyada. Intaas kadibna John wuxuu bilaabayaa Siyoon inuu u toosiyo garbaha, wuxuuna ku dhahayaa, calooshaada gadaal u celi, soco adigoo kalsooni dareemaya, ayuu ku dhahayaa. Siyoonna waxay bilaabaysaa inay u gudubto gudaha hoolka arooska. Exkeedii horena wuu arkayaa, wuxuuna la yaabayaa quruxdeeda iyo isbeddelka ku imaaday jirkeeda. Niyadda ayuuna ka dhahayaa, maxay cuntay? Kadibna wuxuu bilaabayaa Siyoon inuu ku dhaho, caawa waxaad la mid tahay sidii dayaxa oo kale, quruxdaada lagama sheekeyn kara, ayuu ku dhahayaa. Balse nasiib xumo, markii la demiyey iftiinka nalka si loo soo dhaweeyey arooska iyo aroosadda, Siyoono dharkeeda ayaaba ifaaya, waxaana kasoo muuqanaya erey aflagaada ah oo aan anshaxa xafladda munaasab ku ahayn. Cunug yar oo joogay xafladda ayaana farta ku fiiqaayo dharka Siyoon, wuxuuna bilaabayaa inuu ku quslo isaga. Exkeedana si degdega ayuu ugu tegayaa agteeda. Siyoonna waxay bilaabaysaa inay foorarsato si ay u qariso iftiinka xun ee ka imaanayo dharkeeda. Nasiib xumo, dharkeeda ayaaba ka jeexmaayo, ceeb kale ayaana ku dhexayso iyada. Qari iftiinka dharka ayay islahayd, balse dharkii ayaaba ka jeexmay iyada, ceeb kale ayaana dhexda ka gashay. Intaas kadibna John ayaa noqonayo geesi, si deg deg ayuuna jaakadiisa ugu daboolayaa Siyoon, hoolka xafladda ayuuna kasoo saarayaa, weliba si geesinimo ku jirto. Balse John naftirkiisa waxaa ku dhacaya arrin lama filaan ah uusan ogeyn isaga, gadaal ayuuna ka ogaanayaa. Shaatigiisa dhabarka dambe waa mid jeexan, wuxuuna ogaanayaa Siyoon markuu kasoo wadayay xafladda. Kadibna labadooda waxay imaanayaan goob bannaan ah. Siyoonna waxaa ka muuqato niyajab weyn, mana doonayso inay la hadasho wakhtigan John. Roob ayaana bilaabanaya. Johnna dhankeeda ayuu usoo ordayaa, wuxuuna doonayaa inuu la hadlo iyada. Inkastoo uusan wax badan dhexmarin labadooda, haddana John wuu danaynayaa Siyoon. Intaas kadib Siyoon waxay John u sheegaysaa arrin lama filaan ku noqotay isaga. Siyoonna waxay ku dhahaysaa John, ma doonaya inaan kusoo laabto gymka, waqtigaa laga bilaabo waan kansalay heshiiska aan kula gala, ayay dhahaysaa. Kadibna John wuxuu usoo wadayaa Siyoon goob maqaayad ah oo iyada aad ay u jecleed inay mar uun ka cunteyso si uu u dejiyo iyada. Balse isaga ayaa isla yaabayo sababta uu Siyoon ugu ogolaaday inay cunto cuntooyinka shiilaan. Siyoonna waxay bilaabaysaa cuno xaddhaafa inay cunto. Dhowr xabo oo hilib ayay hal mar afka gelinaysaa, sidii qof aan maalmo dhan wax cunin oo kale. Johnna wuu la yaabayaa. John ugu dambeyntiin wuxuu ku qancinayaa Siyoon inay gymka kusoo laabato. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa John iyo xariif kale oo maqaayad wax ka wada cunaayo, balse si lama filaana John wuxuu arkayaa Siyoon iyadoo wax ka cunaysa maqaayadan, wuuna u wacayaa, wuxuuna ka codsanayaa inay ka caawiso cunooyinka ugu macaan ee la cuni karo. Dabcan marka ay cuno noqoto, Siyoon aad ayay ugu dheereysaa cunooyinka macaan, macalin ayayna ku tahay iyada. Intaas kadibna Siyoon waxay bilaabaysaa inay u raadiso maqaayadda ugu cuntada macaan John. Ugu dambeynna waxay keenaysaa maqaayad, waxayna bilaabaysaa cunno walba inay u sharaxdo iyaga, waxayna ku wareerinaysaa macaanka ay cuntada leedahay. John saaxiibkiis ayayna kula talinaysaa inuu dhadhamiyo hilibka digaaga oo la socdo digir kulul oo suugadeeda wadato. Markuu afka saaro cunnada, wuxuu dareemayaa degnaan, wuxuuna bilaabayaa cunnada inuu ku raaxaysto. Just marka ay Siyoon isku dayda inay iyadana ay markeeda cunto cunnada, John ayaana caleen afka ugu buuxinayo, wuxuuna isku dayayaa inuu ka celiyo isaga. Johnna wuu dhibsaday in la cuno cuntooyinkan wasaqaysan, wuxuuna ka baqayaa dadaalkii uu geliyey Siyoon inuu noqdo hal bacaad lagu lisay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa saaxiibka John oo cabaya biyo caadiya. Siyoonna way ka celinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, biyaha badan caloosha ayay kaa buuxinaysaa ee iska dhaaf. Kadibna waxay u keenaysaa cuno macaan iyo cabitaan aad u macaan, balse John midaan madaxa ayaa ku xanuunayso isaga, indhihiisana wuxuu ku arkayaa waxyaabo waali ah. Dooda John iyo Siyoonna inta ay socotay, waxaa si lama filaana u suuxaya macaamiilkii John saaxiibkiis ahaa. Isbitaalka ayayna ula cararayaan shaqsigan suuxay. Kadibna marka ay isbitaalka geeyaan, dhakhtarka wuxuu u sheegayaa sababtuu u suuxay macaamiilka John, wuxuuna dhahayaa shaqsigan wuxuu u suuxay cunno xaddhaaf ah ayuu cunay, taasoo hoos u dhigtay oksijiinka jirkiisa, ayuu dhahayaa. Siyoon ayaana ka dambeysay inuu cuno shaqsigan cunno aada u badan. Macaamiilkan wuxuu qirayaa inuu doonayo inuu noqdo Saaxiibka ugu dhoweeyay John, balse hadda waxaan u muuqdaa mid aan wax micno lahayn, ayuu dhahayaa. Kadibna wuxuu soo xasuusanayaa dhacdo qabsatay isaga, taasoo ahayd nin baabuurkiisa hordhigay maqaayadda uu leeyahay isaga. Markuu ka codsaday inuu ka qaado baabuurka maadaama uu halkan ku ganacsanayo, wuxuu ugu jawaabayaa jeejees iyo kaftan. Laga bilaabo tan iyo maalintaas, ninkan wuxuu kusoo laaban jiray halkan inuu baabuurka dhigin jiray macaamiilka John maqaayadiisa horteeda, si uu u xanibo dadka doonaya inay maqaayadda soo galaan waxna ugu cunaan. John wuxuu rabay shaqsigan inuu u sheego arrintaas waxyaabaha lagu xalin karo. Sion hadalka John intay kasoo dhex gashay, waxayna macaamiilkan ugu sheekeynaysaa sheeko ayada qabsatay, taasoo ahayd inay soo martay xilli xun, dad kale ay ku jeejeesi jireen jirkeeda oo aad u cayilin awgeed. Waxayna ku dhahaysaa, xanuun badan ayaan soo maray si aan isbeddel ugu sameeyo jirkeyga. John wuu ku farxayaa dhiirigelinta ay u sameynayso Sion. Macaamiilkan aad ayuuna ugu qancay isaga. Intaas kadib Sion iyo John waxay soo wadayaan xariifkan, waxayna keenayaan maqaayadiisa. Kadibna waxay arkayaan in baabuur hordhigayo maqaayadda macaamiilkan. John wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo ninkan, balse macaamiilka ayaa ka celinayo, wuxuuna ku dhahayaa, aniga ayaa la hadlayo. Wuxuuna qaadanayaa dhagax. Dadkana waxay u malaynayaan gaarigii inuu ku rufan doono dhagaxan, laakiin sidaas may ahayn. Wuxuu rabay gaarigii lugihiisa inuu u dhigo dhagaxa, wuxuuna isku dayayaa inuu riixo gaariga, isagoo xasuusanaya dhammaan waqtiyadii uu jimicsigii uu sameynayay. Durba ninkii gaariga lahaana wuxuu dareemayaa cabsi daran, wuxuuna ku dhahayaa, naftaada halis ayaad gelinaysaa. Balse macaamiilka John wuxuu sii waday riixidda gaariga. Ugu dambeyntiina gaariga wuxuu sameynayaa dhaqaaq. Ninka gaariga lahaana halkaan ayuu isaga cararayaa isagoo aad u cabsanayo. Macaamiilkan wuxuu u mahadcelinayaa Sion iyo John, wuxuuna ku dhahayaa, dhiirigelin ayaad ii samayseen, geesinimada gudaheyga ku jirta ayaad banaanka keenteen, ayuu ku dhahayaa. Intaas kadib John iyo Sion maqaayad ayay isaga soo tegayaan. Johnna wuxuu Sion ku dhahayaa, goormee ayaad gymka kusoo laabanaysaa? Waqtigu kugu socdaa, hal season ayaa ku haray, ayuu ku dhahayaa. Labadooda oo sidaas u hadlayana waxaa imaanaya shaqsi taxaneena ku cusub, kaasoo lagu magacaabay Shadow. Shadow waa saaxiibka yaraanta ee Sion. Sionna waxay bilaabaysaa inay raacdo Shadow, laakiin John ayaa gacanteeda qabanayo. Shadow isagana gacanta kale ayuu qabanayaa Sion. Kadibna waxaan ogaanaynaa Sion inay rag badan soo dayaceen kuna naceen jirkeeda. Ugu dambeyntiina marka ay dhistay jirkeeda, waxa isku haysto laba shaqsi oo aad u qurxoon. Intaas kadib Sion waxay iska fujinaysaa John, Shadowna wuu dhoola cadeynayaa isagoo leh, aniga ayaa guulaystay. Laakiin Sion waxay u jeesanaysaa dhanka John iyadoo ku leh, waxaan u socdaa inaan soo iibsado kabo cusub oo jimicsi ah, waana soo noqonayaa, ayay ku dhehaysaa. Johnna wuu dhoola cadeynayaa, murqihiisa ayuuna si xoogan u muujinayaa isagoo faraxsan. Siyoonna waxay ku kaftamaysaa xanuunkii jimicsiga ee dib igu soo laaban rabo. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa John iyo asxaabtiisa shaqada oo aad u yaaban. Bishii ayaa dhammaatay, gymkana wax imaanaya ma lahan. Xaaladda aad ayay u adag tahay. Qof kastana halkan taaganna wuxuu ku haminayaa inuu helo macaamiil cusub iyo xitaa kuwii hore inay dib ugu soo laabtaan gymka, maadaama bil cusub ay dhalatay. In yar kadib waxaa maqaayadda imaanaya macaamiilkii ugu horeeyey, qof walbana neefta ayaa ka fuqeyso. Intaas kadib xarunta gymka waxaa imaanayaan koox aan la filayn. Markii ay soo galaan xarunta gymka, waxay u socdaan sidii dad socodka uu dhibayo oo kale. Ugu dambeyntiina waxaan ogaanaynaa kooxdan inay yihiin koox aad u tababaran. Si haddii loo fiiriyana waxay u muuqdaan dad dabeeshu ay qaadi karto, laakiin shakhsi iyaga ka mid ahna wuxuu lahaa muuqo aad u weyn. Xitaa John wuu la yaabay xariifkan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sion oo fursad shaqo ka heshay Hawaii, balse si lama filaana halkaas waxay ugu arkaysaa exkeedii hore. Kadibna waxay bilaabaysaa, iyadoo aan ka qabin wax cabsi ah, inay ku dhahdo, xiriirkeena inta uu socday weligii si daacad ah iima jeclaanin. Qofka keliya sida daacadda ii jeclaaday waa John, ayay ku dhahaysaa, kaasoo waqtigiisa dhangeliyey siduu jirkeyga u dhisi lahaa, ayay dhahaysaa. Exkeedana wuxuu ku jawaabayaa, aniga aad ayaan kuu jeclaa xilligii xiriirka naga dhexeeyey, ayuu dhahayaa. Intaas kadibna wuxuu bilaabayaa inuu iska saaro timo maaski uu xirnaa isaga. Siyoonna aad bay ula yaabaysaa madaxiisa. Isagana wuxuu dhahayaa, tan iyo yaraanteeda waxaan la daadhacayay timo daadasho daran. Sidoo kale wuxuu dhahayaa, habeenkii aad xafladda imaanaysay ma aanan doonaynin inaad aragto, waxaan ka baqay inaad iga niya jabto, ayuu dhahayaa. Xariifkan ereyada uu ku hadlayan waxay u muuqdaan kuwo uu rabo inuu kusoo jiito Siyoon. Intaas kadib Siyoon waxay go'aan ku gaaraysaa inay nolosheeda sii wadato, horumarna ay ka sameyso dunidan. Siyoonna xilligii hore waxay waqti ku bixin jirtay inay dadka raaligeliso, taasina waxay u keentay niyajab xoogan oo ay kala kulmi jirtay bini'aadamka. Markaas ayayna si lama filaana ugu laabanaysaa xarunta gymka. Waxay laabta gelinaysaa John, waxayna ku dhahaysaa, waxaan aadayaa Hawaii. Sidoo kalena waxay dhahaysaa, dareenka jeceyl aan kuu qabo waa mid aan xad lahayn, balse waqtigan waxaa rabaa inaan xoogga saaro shaqadeeda.
Hal sano kadib ayaan soo laabanayaa, ayay dhehaysaa iyadoo aada murugeysan. Hal sano oo dhan ayaan maqnaanayaa, inaad isugto ma wanaagsan, noloshaada hore usii wada, ayay ku dhehaysaa. Joona ma uusan celin Sion, wuxuuna ku dhiirigelinayaa inay raacdo qalbigeeda waxa uu sheegayo, balse isaga aad ayuu u jecel yahay Sion. Haddana wuxuu rabaa horumarkeeda inuu kala shaqeeyo. Maalmo kadib waxaan arkaynaa Sion oo soo aaday garoonka diyaaradaha. Joona wuxuu si degan u sagootinayaa Sion, wuxuuna siinayaa warqad uu qoray isaga. Sionna waxay rajeynaysaa warqadan inay noqoto warqad ay ku qoran tahay ereyo jeceyl, laakiin warqadda waxaa ku qorneyd qorshaha jimicsiga ay sameyn lahayd iyada. Joonna ujeedkiisu wuxuu ahaa haddii ay Sion la kulanto xaalad adag inay jimicsi sameyso, maadaama jirkeedu uu fudud yahay cayilka. Intaas kadibna Sion waxay u duushay Hawaii si ay u rumeyso riyadeeda. Tan iyo maalintaas muddo sanad ayaa kasoo wareegatay, balse John ma uusan imaanin xarunta gym-ka tan iyo marka ay baxday Sion. Cid ogna ma lahan halka uu jiray isaga. Tababaraha cusub ee xarunta gym-ka iyo makiiladana waxay xasuustaan John. Haweenkii gym-ka dhiganayeenna waxay hadal hayaan tababarahoodii John, kaasoo lahaa qalbi wanaagsan. Maalintii xigtana haweenka gym-ka dhiganayay waxay si lama filaana u arkayaan iyagoo wada socdaan shaqsi qeybanaya waraaq xayeysiisa oo ay ku sawiran tahay shaqsi gymmer ah. Markii ay warqadda fiiriyaanna shaqsigan wuxuu noqonayaa John. Marka ay madaxa kor usoo qaadaanna waxay arkayaan John, wuxuuna u sheegayaa sababtuu ugu maqnaa hal sano oo dhan. Wuxuuna dhahayaa shaqooyin badan ayaan soo qabtay, waxaana igu dhahay xanuun kaasoo dhabarka iga dhacay, ayuu dhahayaa. Balse si lama filaana waxay u maqlayaan cod gadaal. Marka ay fiiriyaanna waxay noqonaysaa Sion oo kasoo noqotay Hawaii. Johnna wejiga Sion wuxuu ka arkayaa iftiin iyo caafimaad qab, taasoo farxad ku dheehan tahay. John ayayna ku dhahaysaa taladaada aad ayay ii anfacday, waxaan jeclaaday nafteeda, waan isdaryeelaa, ayay dhahaysaa. Sion iyo John hadda waxay u muuqdaan dad isku cusub maadaama ay isku soo xiiseen iyaga. Taxneeni xiisaha lahaana halkaas ayuu ku egyahay. Qeybtan qeyb lamid ee intaa ku kulmi doono waa walaalkii Zaki oo idinle sidaasii nabadgelyo. Bye bye saaxiibayaal.